Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada.
Maanta waa maalintii 21aad ee barnaamijkeenii ama challenge-keenii ganacsi bilow, kaasoo idinku tusayay qaabka ugu fudud eed u bilaabi karto ganacsi adigoo wax haysta iyo adigoon wax haysan. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu idin tusayay inay fursaduhu badan yihiin iyo fikradaha suuqa yaalla, sidoo kalena ay fududahay sida ganacsi loo bilaabo adigoo ku bilaabi karaa waxa ugu yaraad haysato ama aad heli karto. Maanta waa maalintii 21aad, halkana waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala ganacsigii 21aad. Kale waxaa jiray hordhac aynu ku bilaabi jirnay markaynu roadmapka ama checklistkeenu eegayno oo shuruudaha aan magaranaysaa markii ugu horreeyay aan dhignay ahaa ee barnaamijkan, iyo sidoo kale muxuu ahaa stepskii fiidiyoyadii hore ayaynu ku sharaxnay. Sidoo kale tababarka online-ka free-ga ana waad ka heli doontaan insha Allahu tacaala iyagoo faahfaahsan. Marka waan iska soo dhaafi doonaa, waxaynu eegi doonaa maanta fikradaynu idiin wadno iyo ganacsigaynu bilaawayno iyo waxuu yahay. Maanta fikradaynu wadnaa mushkiladday xalinaysa waxa weeyaan isku filnaansho la'aanta khudradda iyo quutul daruuriga ama quutul yoomiga aynu cunno Soomaali ahaan, siiba dalkeennan Somaliland. Waynu wada ognahay, waynu ku wada dheragsannahay maanta khudraddu waxay nooga timaadaa Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan arkayay qaar ka imanaya ilaa China, khudaar ilaa China ka imanaysa oo toon leh oo maxay leh oo kan kale leh. Sidoo kale dalalka Carabta, hadday Masar noqoto, hadday kuwa kala noqotona, way nooga yimaadaan. Marka mushkiladda ugu weyn aynu haysataa waxa weeyaan oo dhul aad iyo aad u baaxad weyn haysana, oo dhul welibana aan la taaban oo dihin oo fertile ay haysana, oo meel kastoo cararagtaa ay magaranaysaa ay potential leedahay in magaranaysaa la beero, in aynu haddana isku filnaansho ka gaari weyno quutul daruurigeenii. Oo maanta haddii uu roob yar da'o oo wadada Itoobiya inaga xigta ay magaranaysaa ay xidhanto ama mushkilad kala dhacdo ama qalalaasa ka dhaco, in ay muxuu ahaa sare u kacayso khudaartii iyo quutul yoomigii, taasoo dad badan saameyn ku leh. Maanta waynu ognahay waqti xaadirkan bishan gudaheeda inta ay marayso muxuu ahaa khudaartii iyo wixii maalin walba aynu isticmaalaynay. Marka sababtuna waxa weeyaan uun waxyaalaha dhacay iyo sicir bararkaas iyo waxyaalahaas, sababtoo ah ma lihin kayd, ma lihin ma garanaysaa reserve, ma lihin wax aynu ku kaaftoonno inagu haddii maanta albaabadana laga xidho aynu ku kaaftoonno. Marka haddii iminka wadooyinka ay nooga soo gelayaan iyo badii bariba leh haddii nalaga xidho, iskuma kaaftoomi karna, inaga is cunayna. Marka waxaynu u baahannahay in aynu taasna ka baxno oo aynu isku kaaftoonno. Fikraddan waxay iyadu markaa xalinaysaa, kolley ay qeyb ka noqonaysaa xalka in aynu isku kaaftoonno xagga quutul daruuriga, quutul yoomiga iyo khudaarta aynu isticmaalno. Marka waa qaab muxuu ahaa beer ama agriculture ku saabsan. Dadkaynu ma garanaysaa waxa leenahay macaamiishiina waa qoysaska, khudradleyda, bulshariyada iyo hodheelada iyo cid kasta oo u baahan inay khudaar hesho ama quutul yoomiga ay ma garanaysaa ay hesho. Marka xalka markaynu raadinay ee ka bannaan suuqaas, waa shirkad ka shaqayn doonta in la kobciyo wax soo saarka dalka si loo kaaftoomo looga kaaftoomo soo dejinta quutul yoomiga iyo cuntada asaasiga. Xog ururin markaan sameynayno fikradda waxaa nooga soo baxay inay muxuu ahaa markaan xog ururin kooban sameeyey, waxaa iga soo baxday fursad weyn inay suuqan ka bannaan tahay, sababtoo ah weli waxaynu nahay aynu ku tiirsannahay dalalka dibadda ama dalalka shisheeye. Marka fursad weyn oo aad iyo aad u weyn baa ka bannaan. Dadkuna way sii badanayaan, baahidu way sii badanaysaa. Marka waxaynu u baahannahay in hawshaa laga faa'iidaysto. Marka markaynu salaatu istikhaaradeeni tukanay, magaca aynu u bixinayna waxa weeyaan Kaaftoon. Kolley waynu raadsan doonaa insha Allahu tacaala stepska ka dambeeya cidda kula talisa. Qorshihii koobnaana waan samaystay. Marka markaan qorshaha samaysanayo kale waxaa ii soo baxday yacni inay qorshayaashu ay aad iyo aad u kala waaweyn yihiin oo aynu insha Allahu tacaala muxuu ahaa qeyb un imika ka bilaabi karno. Miisaaniyaddii bilowga markaan eegay, waxaan ii soo baxday miisaaniyadda weyn aan u baahanahay in aan hawshaa ku fuliyo inay $50,000 tahay.
Sababtoo ah waxaan doonaya inaan beer helno, beesha beertaasna aynu ku beerno, sidoo kalena aynu ka qayb qaadano xagga. Marka hadday green houseskii noqoto, hadday waxyaalihii kale noqoto. Marka $50,000 ma haysano, muxuu ahaa, cid walbana ma heli karto $50,000. Laakiin haddaba seen ku bilaabi karnaa baa timid, ama waxa ugu yar ama qaabka ugu fudud aynu ku bilaabi karno inagoo doonayna hadafka weyn inaan gaadhno. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa $35 oo keliyata, qayb ka mida welibana, ma garanaysaa, oo aynu doonayno kulle waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxani waa steps oo, ma garanaysaa, markaan leenahay ganacsi bilow waa stepka koowaad, waditaankiisii, sawirkiisii. Laakiin sayn hore usoo sheegnay ama tababarkan aad ku arki doontaan, dadkanu markiiba waxay ka fikiraan inay markiiba faa'iidaan. Markiiba haddii aad beer ka hadasho iyo wax beerid, beer weyn oo $50,000 ku kacaysa ayay ka fikirayaan, laakiin qabab badan oo kala jira. Marka maantana waxaan ku bilaabaynaa $35 oo keliya ta markaanu eegnay. Waxaynan doonaynaa ama fikradan ay, magaranaysaa, xoogga saari doontaa insha Allahu tacaala waxa la yidhaahdo in guri walba lagu beero khudradii. Marka waxaa la yidhahdaa bucket farming ama, muxuu ahaa, house farming baa la yidhahdaa, oo gurigaaga laftirkiisii ayaynu ku beeri doonaa. Sa imika shaashada inkaga muuqato, baradhadii waad beeran kartaa, waxaad beeran kartaa basashii, waxaad beeran kartaa everything waad beeran kartaa. Marka gurigaaga dhexdiisa haddaad deer leedahay, deerkaagaasa lagugu beerayaa, adigana lagugu tababarayaa inaad ilaaliso, ka warhayso. Aniguna maintenancekiisii guud iyo, magaranaysaa, habeentiisii baan ka qayb qaadanaynaa. Sidoo kale haddii aanad deyr lahayn, waxaa lagu sameynayaa in meelun lagugu sameeyo, hadday noqoto in dibadda lagugu sameeyo, hadday noqoto in gudaha lagugu sameeyo, meel ay qoraxdii ay helayaan. Marka waa lagu xalinayaa. Sidoo kalena waxaan raadin doonaa insha Allahu tacaala inaga laftirkeenu meelo bannaan, deyrar bannaan oo magaalada dhexdeeda ah oo intaynu karaysano aynu ka beeri karno waxyaalaha aynu doonayno. Marka waxyaalaha qaar maanta waxaa la marayaaba in, magaranaysaa, si casriya wax loo sameeyo oo iyadoo aan u baahnaynba macaa ciid in la qodo in la wax la beeri karo, zero soil in la beeri karo iyadoon ciidba loo baahan. Qaarkood waxaa, magaranaysaa, biyo yar baa lagu beeri karaa. Marka waxyaalo badan, technology badan baynu insha Allahu tacaala eegi doonaa iyo qaababka ugu fudud. Marka qaabka ugu fudud aynu ku bilaabi doonaa waxay noqon doontaa in guryaha laftirkoodii aynu bal horta kasoo bilowno, kuwa deerarka leh. Sidoo kalena inaga laftirkeenu haddii aynu, magaranaysa, magaalada dhexdeeda ka helno meelo aynu kiraysan karno, aynu ku beeri karno qaabkaas oo kale, si ay dadkii u helaan oo, magaranaysa, loo helo reserve, inaguna aynu insha Allahu tacaala dadkeenii halkaa uga iibino, oo qofkii xaafadii uu dhex joogay intuu maal gashado meesha yare la kireeyey, yacni loo dhigi karo bakadkiisii, deetana uu halkaa kala soo bixi karo khudaartiisii iyo waxyaalihii uu beertay. Marka waxa weeyaan waa barnaamij aad iyo aad u fiican haddaynu bilowno, dadkana aynu ku dhiirigelino inay wax beertaan. Marka dadkii waxaynu ku dhiirigelinaa inay from their own house ay ka samaysan karaan, magaranaysa, cuntadii iyo wixii u baahnaa inay ka heli karaan. Sidoo kalena inaguna in seedskii iyo, magaranaysa, aan ka shaqeynay iyo qalabkii aan ka shaqeynay aynu u geyno insha Allahu tacaala. Marka taasaynu ku bilaabi doonaa. Innaga inta hore isdabari doona oo $35 jeebkaan kasoo saari doonaa. Kaaftoon logodaasaan u sameynay. Marka brandkii iyo company profilekii iyo websitekiina waan u wadaa, dhammaan barihii bulshadana waynu u sameynay. Marka insha Allahu tacaala documentiyadii iyo waxyaalihii u baahnaayeen oo dhan waynu u sameynay. Saasaynu insha Allahu tacaala ku bilownay, muxuu ahaa, ganacsigii 21aad ee Kaaftoon. Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii 21aad. Saad arkaysaan, wuxuu ahaa fikrad aad iyo aad u unique ah, fikrad cusub, fikrad baahi jirta ka jawaabaysa, fikrad aynu ku bilownay wax yar oo qiimo yar oo lacag yar aynu ku bilownay, fikrad aynu ku bilownay lacag yar oo insha Allahu tacaala aan rajeynayno inay wax badan ay soo saarto, wax badanna ka bedesho suuqa.
Haddii ay hadda kugu soo dhacday iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso, aad hesho ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonta qaabkii aad fikri u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qeybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walo aynu halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qeybta saddexaad oo ah qeybta maalgashiga, oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala: qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan, iyo qeybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad maal gashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan. Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.